Xubno ka mid a guddida wanaag farista iyo xumaan reebista heer qaran ee Somaliland oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey barnaamijyo wacyigelinada ku aadan diinta ka waday caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa habeennimadii xalay ahayd muxaadaro dhinacyo badan taabanaysa ku qabtay masjid jaamaca weyn ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana culimadaas ay baaq nabadeed usoo jeediyeen labadii beelood ee dhowaan shiqaaqadu ay ku dhex martay deegaanada hoos yimaada Ceel Afweyn. Waxaana bulshada deegaankaasi ugu baaqeen in la joojiyo colaada, islamarkaana ay qaataan go'aamada ay xukuumadda iyo waayeelku ay wadaan ee ku aadan arrimaha nabadeyn.
Baaqa iyo fariintaynu u diraynaana waxa weeyaan Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Nabadgelyada waxaa ku jirta diintiinna, inaa heshiisaan waxaa ku jirta dantiinna adduun iyo dantiinna aakhiro. Qof muslim oo dhiiggiisa la daadiya waxaynu ognahay inay xaaraam tahay. Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba allaahu calayh. Qofka qof muslima dila, dhiiggiisa daadiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaab badan buu isu daba dhigay. Naar buu geli doonaa, jahannamuu geli doonaa, wuu ku waari doonaa. Cadho Ilaahay baa ula socota oo Ilaahay baa u cadhooday. Intaasoo ciqaab baa isu daba yaalla. Qodobka labaad, wanaag farista iyo xumaanreebistu waxa u weynay ka digaysaa waxa weeyaan hal qodob. Waa qodobkii dacwadda ay ka bilaabeen jamiica alambiyaa'i waarusul, Nebi Maxamed uu ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam. War shirki ha laga fogaado. Ummadda haddii ay shirki ka fogaato oo Ilaahay kayrkii aanay baryin oo Ilaahay kayrkii aanay caabudin oo Ilaahay kayrkii aanay ka biqin oo Ilaahay kayrkii aanay tala saaran, way badbaadaysaa ummaddu.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabadaasi halkaasi duco iyo dardaaran dheer oo ku aadan bulshada gobolka Sanaaga halkaasi kasoo jeediyey guddoomiyaha najlada wanaag farista iyo xumaan reebista heer qaran ee Somaliland, Sheekh Jaamac Muuse Cabdi.
Caawa markaad sii carraabaysa, haddaad xumaan aragto, intaad xaggaa uga baydhaha iska dhaafi. Waa inaad u qaadataa maxay? Haddaad ilmo xumaaday aragto, waa ilmahaagii, waa kaad korinaysa. Haddaad inan xumaatay aragto, waa inantaadii, waa taad ku tabcaysa. Haddaad inan kuray oo meelaha ku xarray aragto, waa kaagii. Qabashiyo quwadii nooga baahanna ciddii ay qusayso waxa weeyaan gaadhsiina oo gacanta ka gelina oo kala shaqayna. Walaalayaal, waxaan rabaa farriinteedu inay noqoto dad islaameenu nay, culimaadiin intaanu sheegayna iyo in ka badanba waa taqaanaa, laakiin waxaan rabaa inaynu isla fahno oo qura war xumaanta markaynu xumaan aragno, dad islaama, mujtamac islaamaynu nahay, nin walowba waa inaad u fahanto xumaantani inay aqalkaaga hoostiisii ka.
Cali Ada Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.